Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Augustna ay sii gelayso 20, sanadda 2025-ka. Qodobada rasmiga ugu maqli doontaanna waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey khatartii ugu weyneed ee markaas Somaliland kaga soo wajahan dhanka wadanka Jabuuti. Markabkii hubka waday ee xeebaha Puntland markaasi maalmaha ku xidhnaa ayaa gaadhay ama guud ahaanba la gaarsiiyey wadanka Jabuuti. Haddaba warbaahinta wadanka Etoobiya iyo weliba markaa guud ahaan xoogo kala duwan oo la kashifay saacadihii ugu dambeeyey oo dhanka Etoobiya markaasi laga kashifay ayaa jira, oo la xiriira in hubkaasi la doonayo in lasoo geliyo markaasi qeybo kamid a Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa xogaha ku saabsan guud ahaanba hubkan loo waday markiisii hore magaalada Muqdisho, balse hadda la geeyey magaalada Jabuuti ee markaasi wadanka Jabuuti. Waxa aan eegi doonaa guud ahaanba xogo aan hore idinla wadaagnay oo sheegayay in hubkani markii hore uusan Muqdisho ku soconin ee qorshihiisa uu ahaa in markaasi la geeyo gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaana markaasi Sanaag iyo weliba magaalada Laascaanood in la geeyo hubkaasi, in qorshihiisa uu ahaa, haddana loo wareejiyey markaasi bartilmaameed kale oo loo arkay inuu kaasi kasii muhiimsan yahay oo dhinaca weliba Somaliland markaasi bartamaheeda ah ama meelaha marka halbowlaha u ah Somaliland. Haddaba duulaankan xoogan ee ay dhanka Etoobiya markaasi sidoo kale laga fashilay aan eegi doona, ama guud ahaanba ay Etoobiya uga digtay Somaliland in qorshahaasi uu socdo, iyadoo ilaa iyo hadda markaas Somaliland iyo Jabuuti guud ahaanba xiriirkoodu uu caadi yahay. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya ayaa waxaa lasoo dhoobay xuduudka wadanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, halkaasi oo weli ay isku hayaan maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo weliba kuwii gudaha ku jiray kasii badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo, markaa meelo kamid ah. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay saacadihii ugu dambeysay xoguhu tilmaamayaan taliyihii ciidanka booliska ee magaalada Doolow. Weli markaa shaqaaqada udhexeysa Etoobiya iyo dowladda federaalka ah waa ay sii xoogeysanaysaa. Gobolka Gedana ma aha waxa isku haya Soomaaliya ama Etoobiya markaasi dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo kooxo kale midna ma aha, ee waa dowlado waaweyn sida markaasi xoguhu hadda tilmaamayaan oo weliba aada u fara badan. Iyo waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weerar xoogan ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan saacadihii ugu dambeeyada sidoo kale ay soo saareen warar madaxdii hore ee Soomaaliya. Haddana ra-isul wasaare Kheyre ayaa markaasi arrimo yaable ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, weerar culus ayaanu ku qaaday caawa. Yuhuuddana waxa ay weli mudaharaadyo ay wadaan ay ku dalbanayaan in si deg dega loo joojiyo xasuuqa markaasi iyo guud ahaanba colaadda ay ka wadaan marinka oo iyagu ay ku riiqmeen. Waxaa ilaa iyo hadda marka ay codsanayaan in lasoo daayo lahaystayaasha. Waxay ka codsanayaan sidoo kale wadamada reer galbeedka ee ku shiray wadanka Mareykanka ee ka hadlayay colaadda udhexeysa Ukraine iyo Ruushka inay soo eegaan dhinaca markaasi Israel iyo sidoo kale Gaza, inay soo eegaan ayay iyaguna ugu baaqayaan, oo halkaasi ay nabad iyo markaasi ka bilaabaan xabajoojin deg dega. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Jabuuti. Markabkii muddooyinkii dambe ku sugnaa maamulka Puntland iyo xeebaha Puntland markaasi ee Seawall lagu magacaabi jiray, kaasi oo Puntland ay qabatay isagoo kusii jeeda siday markaasi xoguhu tilmaamayaan koonfurta, balse qorshihiisa uusan ahayn sida uu sheegtay ay yahay sidaasi, balse qorshihiisu meel kale uu ahaa, ayaa waxaa lagu arkay maanta mar kale wadanka Jabuuti oo uu gaadhay. Markabkan oo loogaa markaasi xaaladiisa iyo wararkiisa iyo arrimihiisa markaasi laga dharagsanaa, halkana aan ka sheegnay sidoo kale inay jiraan qorshayaal qarsoon oo ku markaasi la xiriira Turkiga iyo howlaha uu ka wado markaasi gobolka Geeska Afrika iyo weliba dagaalka uu kula jiro Somaliland ee uu doonaya markaasi in maamulka magaalada Laascaanood uu ka xoojiyo. Weliba maalintii ugu horeysay ee lasoo qabtay intaan lasoo gaarsiinin magaalada Boosaaso ayaan halkan ka sheegnay markaasi oo xogana soo gaaray ay sheegayeen in hubkani iyo saanadani si 100% ah ay ugu socotay marka magaalada Laascaanood iyo gobolka Sanaagba, oo halkaasi markaa qorshaha koowaad uu ahaa wadanka Turkigu. Turkiga waxaa loogaa inuu muddooyinkanba ka shaqeynaya arrimaha la xiriira sidii Somaliland loo kala dhantaali lahaa, waana saaxiibka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya kala shaqeynaya wax walba oo ku aadan in laga hortago Somaliland inay noqoto wadan ka madax banaan Soomaaliya, isagoo arkaya in inta usoo hareysa inaan waxba naf u lahaaneynin haddii ay Somaliland ka go'do.
Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay wadanka Jabuuti, halkaasi oo uu gaadhay. Haddaba hadda warbaahinta wadanka Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey qoreysay arrimo la xiriira markabkan wareegaya markaasi hubka iyo saanada wada iyo qorshihiisa, iyo weliba guud ahaanba arrinka ka dambeeya in hubkani iyo saanadan aadka u ballaadhan ee markabkan saaran ay muddo dhowr bilooda ku dhex wareegeyso Badweynta Hindiya oo kaloo meel markaasi uu ka xidhanayo. Waxaana wararku ay tilmaamaya in la raadinayo irid ama meel markaasi laga soo geliyo Somaliland. Haddaba hadda wadanka Jabuuti waxaa loo geeyey, siday xoguhu tilmaamayaan, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa la ogaa inay ku kulmeen safiirka wadanka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale koox iyagu u ololeynayay in gobolka Awdal laga jaro Somaliland, islamarkaana weliba Somaliland lagaga qaado si xooga iyo dagaala. Xoguhu waxay tilmaamayaan in hubkani inta uu ku sugnaa magaalada Boosaasana wax laga dejiyey, oo weliba hub iyo saanad fara badan laga dejiyey oo halkaasi lagaga dejiyey. Inta soo hadhayna markaasi la doonaya hadda wadanka Jabuuti gudihiisa in markaasi lagu dejiyo, kadibna ay halkaasi markaa uu kasoo galo hubkaasi gobolada si loogu bilaabo dagaal dhuumaaleysi ah ama ku dhufo dhaqaaqa, ama guud ahaanba in hub horta lasoo geliyo gobolkaasi si ay dhaqaaqyo markaasi u bilowdaan. Oo gobolkani waa ama goboladani markaasi xiga markaa galbeedka Somaliland waa meelaha ugu nabdoon, waana meelaha ay adag tahay xitaa inaad hesho qori ama wax markaasi guud ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan. Aad ay dadkaasi markaa nabadda iyo xasiloonida iyo ay aad aad ayay u biyo dhigtay. Marka way adag tahay xitaa qofkii doonaya inuu qallaaso ka sameeyo inuu hub iyo saanad markaasi ama ciidan markaa uu soo geliyo, iska badaayay inuu xitaa hub ama uu helo wuxuu wax ku dilo markaasi way adkaanaysaa. Marka in hub meesha la geeyo oo si loo bilaabo markaasi howlo iyo howlgallo markaasi lagu diliyo ama lagu bartilmaameysanayo cid walba Somaliland markaasi la shaqeynaysa ayaa qorshuhu uu yahay, sida markaasi hadda ay qaar ka mid a warbaahintu qorayaan. Waxa ay tilmaamay markaasi in hadda markabkan uu ka dhigtay markaasi marmarsiinyo ama uu soo dhejistay arrin ah in uu socon kari waayey, isagoo doonaya inuu dib ugu laabto meeshii uu ka imaaday, inuu dib ugu noqdo isagoo doonaya ayaa waxaa guud ahaanba uu socon kari waayey dabaylo iyo markaa duufaano xoogan oo ka dhacaya badda. Kadibna waxa uu ku leexday wadanka Jabuuti. Muu ku leexdo magaalada Berbera? Miyuu ku leexdo guud ahaanba Somaliland? Kuma leexan karayo. Turkiga waa la ogyahay, qonsul ayaa u jooga Somaliland, balse kuma leexan karayo Somaliland iyo xeebaheeda. Wuxuu ogyahay waxa uu wado iyo qorshaha uu ka shaqeynayo in uu yahay guud ahaanba markaasi mid Somaliland la doonayo in lagu carqaladeeyo. Turkiguna arrinkiisu banaanka ayuu yaalaa. Haddii sida shuruucda wadamada markaasi u yaala, safiirku waxa uu ka shaqeeyaa, safiirku ma jirto markaasi mar uu iskala kulmayo dad ama cid markaasi gooni uu iskala kulmayo oo uu sawir la gelayo markaasi ma jirto. Safiirku tallaabo walba oo uu qaadayo waa mid la xiriira markaasi dano uu leeyahay wadanka uu markaasi matalaya ama meesha uu u joogo. Marka Turkigu shaqada ugu weyn ee hadda uu qabanaya ayaa ah la tusay ama Soomaalidu ay u turjuntay ama markaasi kuwa Xamar la jooga ee hadda markaa sheeganaya dowladda Soomaaliya ay u turjumeen ama ay u sheegeen in haddii laga bilaabo colaad ama qallaaso laga bilaabo gobolka Awdal, in sidii Laascaanood loo qabsaday markaasi looga qaadi karayo Somaliland oo gacanta looga bixin karayo. Haddii halkaasi maamul laga sameeyana ay sidaasi ku baaba'day rajadii Somaliland ee ahayd in guud ahaanba ay aqoonsi dunida ka hesho, taasoo ku noqotay markaasi nabar ku yaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana wax mar walba xanuunaya oo ay ka seexan layihiin. Dhinaca kale, warbaahinta markaasi Addis Standard ee kasoo baxda wadanka Etoobiya ayaa aada markaa saacadihii ugu dambeeyey warbixinta u daabacaysa la xiriira markabkan iyo arrimihiisa iyo guud ahaanba markaasi in uu wadanka Jabuuti hadda uu ku sugan yahay oo halkaasi uu joogo. Somaliland waxaa looga digay in ay indhaha kor u qaado oo Jabuuti ay tahay markaasi meelaha ugu halista badan ee hadda markaas Somaliland loogu soo qorsheyn karayo waxyaabaha guud ahaanba Somaliland lagu waxyeeleynayo. Mana jirto cid 100% ku ah markaasi saaxiib, ma jirtana cid 100% markaasi cadow ku ah. Waa inaad mar walba aad taagnaataa markaasi positionka ama booska dhexe, kaasi oo kaa difaaci karaya wax walba oo dhibaato ah. Marka isku haleyn fara badan inaan laga yeelanin Jabuuti oo ay Somaliland guud ahaanba isku badnaato ayaa loo soo jeedinayay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada wadanka Etoobiya ayaa la tilmaamay in la dhoobay markaasi ama la gaarsiiyey xuduudka ay la leeyihiin gobolka Gedo. Ciidamo badan ayaa gudaha Dalka Soomaaliya ku jira, gaar ahaana gobolka Gedo, ciidamada ugu badan ee Etoobiya ayaa jooga. Haddana Etoobiya waxay ka warheshay qorshe sheegaya in gobolkaasi loo baneynayo ama loogu talagalay in ciidamo Masar ka socda iyo kuwa markaasi ka socda Eritrea halkaasi la geeyo, gaar ahaana kuwa ka socda Eritrea in halkaasi la geeyo. Waxaana ka cabsi qabtay in Eritrea ay laba jiho kasoo weerarto markaasi wadanka Etoobiya, taasoo halis ku ah markaasi Etoobiya. Waxaa hadda ay ciidamada Etoobiya bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah guud ahaan maamulka gobolkaasi la doonaya in laga sameeyo, gaar ahaana maamulka Jubbaland ee la doonayo in Axmed Madoobe halkaasi talada lagaga tuuro. Magaalada Badaxa waxaa hadda haysta markaasi Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisii, waxaana laga ilaalinaya in halkaasi ay soo dhaafaan ama ay soo fidaan. Magaalada Doolow oo ay dooneysay dowladdu in sidoo kale ay la wareegto ayaa ciidamada Etoobiya oo ku sugan waxa ay xabsiga dhigeen dhammaan dhaqdhaqaaqayaashii markaasi halkaasi ka howlgelayay, sida taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii markaasi ciidanka booliska ee degmadaasi Doolow, sida wararku tilmaamayaan, iyagoo sheegay in wax walba oo degmada Doolow markaasi ka dhacaya ay Etoobiya maamuleyso si 100% ah. Arrinkaasi oo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka biyadiidsan tahay, xaaladuna ay aada markaasi uga cakiran tahay. Waxaana Etoobiya ay si cad u taageereysaa markaasi Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ay dooneyso in lagu sii hayo markaasi maamulkaasi Jubbaland, iyadoo ka cabsi qabta in loo soo gacan dhaafi karayo. Axmed Madoobena waxa uu u ballan qaaday Etoobiya in inta uu ku sugan yahay Jubbaland aan la keeni doonin wax Etoobiya dhibaya. Dhinaca kale, wararkaana soo gaadhaya waxaa sidoo kale ka mid ah Xasan Cali Khayre ayaa isaguna afka furtay oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi hadlay. Weerar aada u xoogan ayuuna ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha uu taabtay waxaa ka mid ah dastuurka, khilaafka dowladda federaalka iyo weliba qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, dhulboobka ama markaasi barakicinta bulshada ee dhulka danta guud, niyadjabka bulshada, hoos u dhaca markaasi deeqbixiyaasha caalamka, dirirta ciidamada qaranka ee dhexdooda ah, weerarada markaasi khawaarijta ee caasimada kusoo dhowaanaya iyo qodobo kale ayuu markaasi ka hadlay Xasan Cali Khayre, iyadoo looga maanta in sidoo kale ay hadleen saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo martay oo iyaguna arrimaha markaasi qaar ka mid ah ka hadlay. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in cadaadis aada u xoogan ay wajahayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa waqtigii uu kaga dhammaaday markaasi dagaalo macno la-aana, heshiisyo aan naf lahayn iyo sidoo kale safaro iyaguna waxay soo kordhiyeen aynan guud ahaanba jirin, oo inta badan ahaa kuwo uu u muuqday markaasi in dalxiis uun ay la dhihi karaya, maadaama natiijo fiican oo ka imaatay markaasi aynan jirin. Ciil badanna uu u qabay inuu safar markaasi galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xilka hayay. Haddana waa uu sii dhammaanayaa, wax ka yar sanad ayaa ka harhsan muddo xileedkiisa, taasoo la tilmaamay inay noqon karayso mid guud ahaanba Soomaaliya weliba khatar weyn ayaa looga cabsanaya hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan hadda uu wado uu kusii adkaysto. Wadamo aanan markaas sii wadi doonin ayaana hadda haadaan ka tuuraya Soomaaliya, oo Turkiga uu ka mid yahay, oo markaasi been u sheegaya xaaladda ay ku sugan yihiinna uu guud ahaanba uga dhigaya midda dalka Turkiga markaasi uu ku sugan yahay oo kale, taas oo la tilmaamay inay tahay dhaan dabagale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.